Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey qoyskii uu ka dhintay marxuum dhowaan gobolka Saraar ugu geeriyooday xaaladda biyo la'aanta ee ka jirta gobolka Saraar. Deeqdan lacagta ah oo uu soo dhiibay wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa barasaabku si rasmi ah u gaadhsiiyey hooyadii dhashay marxuumkaasi iyo weliba xaaskiisii. Waana kan gudoomiye Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo faahfaahin ka bixinaya deeqdaasi lacagta ah.
Kolley maanta waxaynu joognaa gurigii uu ka dhintay marxuumkii maalintii dhowtolada geeriyooday, Cawil Jaamac Diiriye. Kolley halkan waxaa jooga xaaskiisii iyo laba caruuroo yaryar iyo hooyadii iyo walaaladiibaa dee jooga inanka ay walaal ahaayeen. Kolley waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna ah Allah siiyo, idinkana Cawil kheyr qaba iyo samir ba Ilaahay idinka siiyo. Kolley waxay dee aanu maanta aan la socdaa oo aan wakiil ka ahay runtii wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii maalintii uu geeridu dhacdayna aan taarka iyo u dirna warbixinta. Run ahaantiina maanta qadar tacsiya oo $500 ah runtii soo diray oo aanu halkan ugu sidno oo aanu guddoonsiin doono. Ilaahay waxaan uga rajeynayna wasiirkana in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagana runtii uu iyaguna shif ahaan uga dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee geeridu waa xaq weeyaan, laakiinse dadkeena waxaynu nahay dad dee isu naxariista. Runtii masaafada intaa le waxaan u soo marnay inaanu runtii dee guddoonsiino, runtii aanu guddoonsiino tacsidaana dee aanu u soo qabanno.
Aamine Aadan Nuur oo ah hooyada dhashay marxuumkaasi dhintay iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumkaasi ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland deeqdaasi lacagta ah ee ugu soo deeqay qoyskaasi ay geeridu ku dhacday.
Lacagtii wayna soo gaadhay. Waxaa noo keenay guddoomiyaha gobolka Maxamed Cismaan ayaana soo gaadhsiiyey. Ayaantii hore 100, iminkana $500 ayuu noo keenay. Waana na soo booqdeen oo si wacan oo waanu ka guddoomanay, waana u mahadnaqan. Waayahay, waa u mahadnaqaynaa wasiirkana.
U timi aymaa maantii hore hawsha uga qabatay, waa ku mahadsan yihiin. Halkan waxaa dee ay la joogaa halkii geeridu ka dhacday. Halkaa markaa maalintii horena waxaa lagu soo gaarsiiyey agoonta wixii lagu soo gaarsiiyey, maamulka gobolka soo gaarsiiyey raashin iyo biyo iyo lacag. Maantana sidoo kale waxa weeye sidii bay hawsha ugu taagan yihiin. Maantana way soo booqdeen, hanti dhan $500 yay maantana guddoonsiiyeen. Annana waa uga guddoonnay, waa la guddoonnay. Wasiirka arrimaha gudaha waa ku mahadsan yahay, waana looga mahad celinaya. Waana waxa weeyaan Ilaahay isagana waana wasiirka ugu horreeyey ee deeq soo gaarsiiya, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaanu joognaa gurigii uu ka baxay marxuumku, Allah u naxariisto. Waxaanala joog markaanu maanta soo booqanay oo guddoomiyuhu uu guddoomiyaha gobolka Saraar arrintaasoo uu isagu maanta socodkan uu lahaa oo aanu maanta soo raacnay. Waxaanu halkan maalintii hore aanu ugu keennay raashin iyo lacag uu isagu hore usoo dhiibay ahayd $100. Maantana wuxuu u sidaa lacag uu insha Allahu guddoonsiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.